Canoo wanaagsan dhammaan akhyaarta na daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka uu ku tegay wadamada markaasi caalamka, gaar ahaan uu ka bilaabay dalka Imaaraadka Carabta, oo markaasi aan idinka hayo xog rasmiya oo kasoo baxday, iyada oo hadda wadankii labaad ee Somaliland aqoonsanayay markaasi la karkarinayo. Haddaba dalkaasi waa kee? Mid ka mid a mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo mardhaweytoo la hadlay ayaa sheegay markaasi waa Master Weli oo ah markaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, ayaa shaaca ka qaaday in aqoonsigii Somaliland, wadankii labaad ee aqoonsanayay Somaliland, hadda uu markaasi daawaha saaran yahay. Haddaba dalkaasi keebuu noqonayaa? Xog ayaan idinka hayaa dheeraada oo kasoo baxaysa ila loo qaateen ah oo markaasi ka haya xog rasmiya dhinaca iyo safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaalaa bixinayo. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Maraykanka oo u hiiliyey Somaliland, isaga oo ninku caan baxay inuu qadiyadda Somaliland kasoo horjeesto oo la dagaalamo. Waa siidho wadihii markaasi laga mamnuucay koobka adduunka, oo hadda uu Maraykanku sheegay in ninkaasi uu ku caanbaxay la dagaalanka Jamhuuriyadda Somaliland, baraha bulshada uu kala dagaalami jiray, sida oo kale kooxaha argagixisada Shabaabkana uu gacan saar la lahaa. Haddaba ninkan ayaa waxaa jiray dad badanoo reer Somaliland ah inay u muujinayeen beerjilec, kaasi oo markaa ay lahaayeen Maraykanka uu qaldan yahay, muxuuga reebay. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta hadda in ninkaasi uu Maraykanku eedii loo jeedinayay inay qaldan yihiin uu soo bandhigay inaanay qalad jirin, laakiinse barihiisa bulshada muddo 7dii sannadood ugu dambeysay waxyaabaha uu soo gelinayay, gaar ahaan barta X, oo uu kala dagaalami jiray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale kooxaha argagixisada ah markaasi gacansaar la lahaa, ayaa hadda lasoo bandhigay boostiyadiisii oo dhan oo la hayay. Ninkaasi ayaa la sheegay hadda godkiisii inay biyo ugu galeen. Dhinaca xukuumadda dalkaasi Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa waxaa hadda ka go-an in cid kasta oo markaasi Somaliland la dagaalamaysay oo arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo markaasi howlaha gaashaanbureysiga ama wada shaqaynta ay la leedahay Israa'iil iyo ka horba xitaa danaha Maraykanka iyo Somaliland wixii kasoo horjoodi jiray ee markaasi kamid ahaayeen kuwii ictisaamta jihaadka kaga dhawaaqay Minneapolis oo kale, iyo waxyaabihii markaasi dee kuwii daaroodniisku madax maray iyo kuwii kale moogtay qadaad weyn tahay ee ku caanbaxay qadiyadda inay la dagaalamaan Somaliland ee Somaliland nacaybku madax maray, ayaa hadda godkoogii biyo ugu galeen. Kulligood tallaabooyin adag ayaa laga qaadaya, waxaana hadda la sheegay in ay markaasi argagixiso ay yihiin oo ay kasoo horjeedaan danaha Maraykanka ee Geeska Afrika. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, sugaay sugaay, wax weyn baa soo socda. Sugaydii ayaa haddana hadda dib loo istaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro ayaa shalay toole ka ambabaxay caasimada Somaliland ee Hargeysa, isaga oo socdaa lagu gaalabixiyey wadamada Bariga Dhexe iyo markaasi Yuruba, iyadoo oo hadda la sheegay in markaa goobta saldhigga u ah ee diblomaasiyadda Somaliland ay ka duusho kuna soo degto ay tahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegaya hadda socdaalkaasi inuu ku tegay dalka Imaaraadka, laakiinse uu sii dhaafi doono wadamo dhowr ah, kuwaasi oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hadda markaasi safka hore kaga jira wadamada ictiraafaya. Laba xog ayaa jira. Xog waxay sheegaysaa sidii hore aynu naqaanay wadanka labaad ee Somaliland aqoonsanaya Greeg ayaa safka hore kusoo jira, kaasi oo la sheegaya hadda inuu madaxweyne Ciro usii dhaafi doono markaa Imaaraadka dalkaasi Greega oo markaasi magaalada Athens, halkaasi oo aqoonsiga Somaliland looga dhawaaqi doono, Greeguna uu noqon doono dalka labaad ee Somaliland aqoonsanaya. Dhinaca kale waxaa jirta xog kaloo iyaduna sheegaysa in wadamada aqoonsanaya aanay wadan keliya oo wadanka labaad aanay ahaynba, ee laakiinse jumlad ay yihiin, kuwaasi oo si automatic ah Somaliland u aqoonsan doono kadib marka uu qalinka ku duugo ee uu saxeexo markaasi heshiiska Abraham Accord la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro, kaasi oo la filayo inuu markaasi.
Hadda marka uu ka dego magaalada Tel Aviv, kadibna safaaradda Qudus soo furo, kadib waxaa halkaasi ka dhici doona heshiisyo waaweyn oo ay kala saxeexanayaan Somaliland iyo dalkaasi Israel. Waxaana ugu weyn oo markaasi hadda dhagaha loo taagaya waa heshiiska weyn ee Abraham. Heshiiskan Abraham Somaliland faa'iidada ugu jirta ayaa waxay tahay dhowr iyo toban dal ayaa markaasi kusoo biiri doona aqoonsiga Somaliland, oo markaasi badi wadamo badan oo xitaa iyadoo wadamadii Carabta oo markaa dee si loo barxo bal nimankan marka ay kaga dhigtay gaala la raacay iyo moogtay ictisaamtay horboodaysa aqoonsiga Somaliland, markaa tashuushka ku furaysay ee ka dhigaya moogtahay Israa'iil aqoonsigayna siisay wax dee markaa dee naarta lagu gelayo, waxyaaba noocaas ayay ictisaam iyo argagixisadu hadda faafiyaan. Haddaba taasi iyadoo inagu nahay hadda inay nimanka imka ictisaamta culimada waaweyn aynu naqaano, mid walba baasaboor ajaanib buu haystaa, baasaboorada sitaan xitaa calaamadii Kiristanka ku wada qoran, waana kaana sheekh weyn weeye halkaasuu soo fadhiyaayo. Somaliland aqoonsigeeduna waa xaaraan buu ku leeyahay markaasi inay markaa la shaqaysato dee gaalada buu leeyahay, isagiina baasaboor gaala buu sita. Marka kaasina halkaa waxaa ka cad in xasadka iyo xumaanta ay markaasi nimanka culimada sheeganaya ee dee moogtahay shaqaysanaya, ka shaqaysanaya dhiigga dadkooga inay jaqaan, ila waa dhiigga dadkooga jaqayaan. Aqoonsi wax kale maaha, waxa weeyaan wadamadii caalamka inaad la shaqaysatid, ganacsi la samaysid, baasaboorkaaga caalamka u kala gaalaabixisid. Waa jeelkaa dusha bannaan ku jira ayuu markaa kasoo amar qaadanaya Qatar, Sacuudi iyo markaa Turki, Jabuuti, dowladda fadhiidka ah ilaa umalba u taliya. Inaguna sheekh weyn baan u naqaanayo, baasaboorkii Finland calaamada Kirista ku sawirnayna xagga dambe ku sita. Isagu danihiisu markaasi waa u mubaax. Waa kuwii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ku yidhi: "War ma aayadihii Ilahay baad iibsanaysaan?" Kuwii uu ka mid yahay moogta, dadkiisiina uu kala cadaadinaya, wax walba ka xaaraatimaynaya, waxaana sheekh buu iska soo dhigaya, filimku ku matelaya. Marka waxaasoo miidhan ayaa markaasi hadda meesha khadka ka bixi doona. Wadamo badan oo Carab oo Muslimiina ayaa kusoo biiri doona oo Somaliland aqoonsigeeda markaasi ka qayb qaadan doona, iyagoo ay kuwaasi ka mid yihiin wadamada ku jira heshiiska Abraham. Imaaraadka kowka, waxaa ku xigta Morocco, waxaa ku xigta Suudaan, waxaa ku xigta Baxrayn. Dhammaan wadamadaasi aan soo sheegay ilaa iyo Kosovo Muslim ah ayaa markaasi aqoonsiga Somaliland ka heli doonta heshiiska Abraham markay Somaliland saxeexdo. Wixii ciyayaabaha iska ciyaane, Somaliland guul ayaa markaasi halkaasi uga iba furmi doonta, iyada oo Maraykankuna uu kusoo biirayo hadda durtaba. Maraykanku hadda tallaabooyinka uu qaadayo isku soo dhowaanshaha xiriirka Somaliland iyo Maraykanka waxaa kuu muujinaya wax kasta oo markaasi la dagaalamay ama dee taytalku doonaha sitee, cid kastoo isku dayday aqoonsiga Somaliland inay hor istaagtay iyo danaha Somaliland 10kii sane ugu dambeeyey, waa ay rikoord garaysan yihiin, liiskooga meel bay yaalaan. Kana ka mid a iminka sheeganaya siidhi wadaha ee markaasi loo diiday inuu markaa Maraykan galo oo uu qabto ciyaarta koobka adduunka siidhiga. Ninkaasi oo maxaa cartan iyo waxbaa la idhahdaa. Hadda waxaa jira dad badan oo iska qiiroonayay ila qiira Jabaanta inagu badan moogtay, wallah war ninka miskiinkee Soomaalina isku Soomaali bayna qaar ba weli hadda moogtay iska qalbadu dee kolba dhinacii looga buuqu raaca. Ado calaa kulli xaal, xitaa kuwa inaga qaldamay waa loo soo bandhigay ninkan qaladkiisa. Waxa uu kow ka yahay, wuxuu ka mid ahaa nimanka markaa caadaystay inay baraha barta Egas gaar ahaan ay ka caayaan aqoonsiga iyo iskaashiga iyo markaasi isxulafaysiga Somaliland ay la leedahay Maraykanka iyo Ingiriiskaba. Marka ninkan oo boosti kasta oo uu ka jawaabo oo uu markaa u jawaabo ama moogtay mas-uuliyiinta Ingiriiska ee aqoonsiga Somaliland u doodaysa, sida Sir Gavin Williamson oo kale, iyo moogtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo markaa ka hadlaysay inay xitaa moogtahay dee arrimahaasi Geeska Afrika oo marka uu ku eedeynayu lahaa Etoobiya iyo Somaliland baad garab ka saartaan, hadallo nacayb ah. Ninkan hatred buu ku caanbaxay, argagixisada ayaanu la shaqaysta. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay markaasi soo saartay bayaan ay ku cabaaraynayso ninkaasi inuu Maraykanku ka soo celiyey koobka adduunka, iyaga oo markaa u muujiyey taageero ninkaasi. Taasi ayaa caddaynaysa inuu ka mid yahay kooxaha Shabaabka. Si kasta ha ahaatee, cid kasta Somaliland dembi ka gasha sharciga caalamiga lala tiigsan.